Horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la khaarijiyay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo la wareegay deegaano kale oo muhiim ah xilli Jubbaland toos ay ugu soo biirtay dagaalka lagula jiro argagixisada. Deegaano muhiim oo ka tirsan dowlad goboleedkaas ayaa laga saaray khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee deegaanada lagala wareegay argagixisada. Horjoogayaasha la khaarijiyay magacyadooda oo lasoo bandhigay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday magaalooyin muhiim ah oo haatan ciidanku qarka ay u saaran yihiin. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta xogtan, daawada kusoo biira bogganan RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay daawadayaal, wararkana soo gaaraya waxay daaha ka qaadayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeysay sameeyey howlgalla baaxad leh ay khaarijiyeen xubno sare oo ka tirsan kooxaha argagixisada kadib howlgalladaasi oo ka dhacay gobolada bartamaha iyo kuwa koonfurta. Waxaana ka mid ah horjoogayaasha la khaarijiyey kuwa dhanka maaliyadda u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanku waxay la wareegeen deegaano kale oo muhiim oo ka tirsan gobolada dhexe iyo kuwa koonfurta. Sida wararka la helaya daaha ka qaadayaan, ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo la sheegay in argagixisadu gacanta ay ku hayeen tan iyo bilihii ugu dambeysay. Jubbaland waxay daaha ka qaaday in wejiga labaad ee dagaalka argagixisada lagula jiro ay haatan toos ugu soo biireen. Waxaa horjoogayaal ka tirsan argagixisada lagu qaarijiyay deegaano ka tirsan Galgaduud, sida warbaahinta dowladda lagu baahiyey. Waxaana ka mid ah horjoogayaashan la qaarijiyey horjoogyaal dhanka maaliyadda u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen, waxaa lagu qaarijiyey howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana intaas lagu daray in gobolka Shabeellaha Hoose howlgal aan caadi ahayn oo NISA ay fulisay lagu khaarijiyey horjoogyaal argagixisada halkaasi u qaabilsanaa oo iyaguna dhagar ku maleegayay. Waxaana la tuhunsan yahay in weerar caasimadda ay u diyaarinayeen halkaas ay ku qorsheynayeen, laakiin hay-adda nabad sugidda ayaa lasoo afjartay sida la sheegay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta howlgalladii ugu xoogganaa sameeyey ay haatan kusii ruqaansadeen dhanka degmada istaraatiijiga ah ee Ceelbuur oo caaway qarkeeda ay ku hayanayaan. Sida wararkana soo gaaraya ay tibaaxayaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa oo ka mid yahay taliyaha guutada afraad ee qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Sani Cabdulle, waxa uu sheegay in Ceelbuur wax badan aysan u jirin, deegaano muhiim oo ku teedsan ay la wareegeen saacadihii ugu dambeysay, ayna kusii jeedaan dhanka degmadaasi, argagixisaduna haatan aysan lahayn awood degmadan ay ku difaacdaan, sida uu u sheegay warbaahinta dowladda taliyahaasi. Waxaa kaloo jira howlgallo baaxad leh oo ka dhacay tan iyo maantay deegaano kale oo Galmudug ka tirsan kuwa ah oo gobolka Mudug dhaca. Waxaana howlgalladaas sameeyey ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan argagixisada, kuwa oo iyagu ciidanka isku soo dhiibay islamarkaana kasoo goostay khawaarijta. Dhalinyaradan waxay bannaanka keeneen xogaha ku saabsan dhibaatada kooxda argagixisada haatan haysata, waxayna sheegeen in xitaa raashinkii uu ka go'ay, shidaalna ha sheegin, rasaasna uma timaado argagixisada. Waxayna haatan intaas ku dareen in inta badan ay raadinayaan xubnaha argagixisada ugu sareysa meel ay gabaad ka dhigtaan iyo cid hubkooda ay ku wareejiyaan oo maangelyo siisa. Qaarkood iskuma aaminaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay haatan isku dhiibaan, waxayna ku qasbayiin hubka ay ku wareejiyaan beelaha ay kasoo jeedaan, balse arrintaasina waxay kasii baqayaan in odayaasha ay hubka ku wareejinayaan ay ka daba wareegaan, islamarkaana aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya damaanad xaggooda ka siin karin. Taas ayaa ku qasbaysa inay duurka galaan. Waxaana jira saraakiil hubkooda magaalooyinka waaweyn kaga tegay dhalinyaradii ay dagaalka geli lahaayeen goobta uga dhaqaaqay, kuwa oo la sheegay inay ka baxsadeen magaalooyinka waaweyn islamarkaana ay galeen dhanka hawdka si halkaasi gabaad ay uga dhigtaan. Waxay ogsoon yihiin in mar waliba gacanta lagu soo dhigi karo dhalinyaradii u dagaalami jirtana waxay ka baxsadeen magaalooyinka, sida xogtaasi ay ku bixiyeen xubno ka tirsanaa argagixisada uu isku dhiibay ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug. Si kastaba, waxaa sii xoogeysanaya dagaalka lagu baxsanayo Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada bartamaha, kuwa oo lagala wareegay kooxaha argagixisada deegaana muhiima. Ciidankuna waxay ku siqayaan magaalooyinka waaweyn oo Ceelbuur ay ka mid tahay, waxayna u muuqdaan shabaabka Galmudug ku sugan kuwa haatan lasoo afjaray, maadaama goob yar ay goodan ku yihiin. Waxaana macquul ah in maalmaha soo aadan gebigoodaba ay soo dhiibaan, maadaama aysan joogin halkaasi shabaab dagaalami kara. Waxay diyaarinayaan weeraro gaadmaha oo mararka qaar ay ku qaadaan fariisimaha ciidamada, laakiin saraakiishu waxay intaas ku dareen inay aada uga foojigan yihiin dhagarta argagixisada.